Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka u soo jeediyey inaanay ku dhex milmin xukuumadda iyo xusbiyada, isla markaana ay dhex u noqdaan xukuumadda iyo xusbiyada.
Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, waxaad tihiin xaakin ama garsoore u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo hadba xukuumadda wakhtigaa joogta. Waxaana loo baahan yahay, maadaamaad garsoorayaal tihiin, inaad ka aanidan ku milmin ama aanidan, maxaan ku rahday, dhex muquuranin xaaladaha siyaasadeed ee ay kala leeyihiin siyaasiyiinta ishaya, inaad ilaalisaan midnimadiinna iyo isku duubnidiinna, inaad ilaalisaan qarannimada idinkoo oo leh awoodda ugu sarreysa ee qaranku leeyahay haddii aynu nahay shacbi weynaha reer Somaliland.
Geesta kalena suldaanku waxa uu ka hadlay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Biixi iyo siyaasaddu sida ay u socoto.
Madaxweynaha qaranku sida uu wax u wada uu ku mahadsan yahay. Marka labaad, horta 30 sannadood muddo ah ayay Somaliland jirtay. Intaas waxaa lagu dalku madaxweyneyaasha ka horreeyay kusoo wadeen hab ah xeer jajab iyo nidaam qabiilaysan oo tanaasul badan. Waddankuna dee weligii kuma jirayo nidaamkan, maxaan ku xeer jajabka ah. Waxaa qurux badan inuu u guuro hab dowladnimo oo sharcigu hor sarreeyo, wax walbana sharcigu hago. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, kolley shacbigu umay baranin qaabkan uu madaxweynahan farsamadan dambe ee uu wado ee ah inuu sharcigu sarreeyo, shacbiga iyo dowladduna kala miirmaan oo aanay isku dhex jirin habkaas uu madaxweynuhu imika wado.
Ugu dambeyntiina suldaanku waxa uu taageero mug iyo miisaanle u muujiyey Komishanka Somaliland ee doortay Cabdirashiid Riyaraac ina uu noqdo guddoomiyaha guddidaasi Komishanka Qaranka.
Wallaahi xubnaha la doortay komishinka iyo guddoomiyaha loo doortay labaduba, horta marka ugu horreysa waan ku hambalyeynayaa. Marka labaad, muddo dheer baynu yaynu wadnay jiidaan ku jiide oo kolba commission la diidanaa, wuxuuna in laysku tanaasulo oo laga doorbido hanaanka dowladnimo iyo horu socodka qurux badan. Xubnahan guddoomiyaha Cabdirashiid horta shakhsiyan anigu waanu isnaqaanaa, in badanna waanu isnaqaanay, xisbina waanu mucaaradna waanu soo wada marno, xisbiga Waddani baanu marku wada jirnay oo aanu na taageerayaasha xisbiga ka mid ahaa, isaguna xubnaha golaha dhexe uu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Cabdirashiid Riyaraac shakhsiyan waa qof wanaagsan baanu aqaanaa uu yahayna. Waxaana leeyahay kaalintanna waa miduu hanan karo. Waxaana dadka kaga filan kitaabka jaamica ee uu ku dhaartay, kitaabka uu ku dhaartu gacanta saaray. Waa nin mas-uula, waa nin qaran, waa nin, maxaan ku dhahdayay, muddo kara oo xilkas ah oo nin weyna.
Kaafiye Maxamuud Ismaaciil, Kaafiye Kundhaan, Sahan TV.